صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تعديل النساء بعضهن بعضا. هذا midkani baabu xukmi tacdiili الnisaa, haweenka ku cadaala xukmintoodii xukunkoodii ayuu u baab yahay. Bacdihinna qaarkood, bacdan qaarka kale inay ku cadaalo xukmiyaan, maxaa u xuguma? Masalada uu rabo sheekhu raximahullahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, haweenka iyagu haddii ay istaskiyeeyaan ma laysku aqbali? Bimacnaa tacdiilka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qaaligii haddii tusaale ahaan haweenay cadaaladdeedii uu ku shakiyo, uu yidhaaho bal qofkani qof caadila inay tahay haweenka ha la soo weydiiyo, haweenka ha la soo weydiiyo, ma la aqbalaa? Hal yuqbalu tacdiilu nisaa? Haweenka cadaaladooda ma la aqbalayo inay gabadhan ammaanaan, ay yidhaahaan waa qof saalixa, waa qof markhaati gasha, waa qof wanaagsan inay yidhaahaan, ma laga aqbali haweenka? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waxaa bannaan mushaaraka, bimacnaa taskiyatu nisaa waa la aqbali, laakiin bishardi an yushaarikna maca arijaal, waa inay ragga la shirkoobaan. Oo masalan qofkan marka la doonayo in cadaaladiisii la hubiyo, waxaa la weydiin karaa tusaale ahaan hal nin iyo laba haweena. Hal nin iyo laba haweena qofkan hadday ku tacdiil xukmiyaan oo yidhaahaan qofkan innaga naqaano waa qof saalixa, waa la aqbalahay leeyihiin jumhuurulculamaa. Ninku inay la istiqlaalaan keligood, annagaa tacdooda hadday yihiin waa laysku aqbali. Masalan haweenaya cadaaladdeedii laga shakiyey haweenka dhexdoodii, marka wuxuu leeyahay taskiyada qaarkood qaarka kale waa loo aqbali uu leeyahay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Ama Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala, Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay tuqbalu taskiyatu nnisaa waxdahunna sawaa'un maca arijaal aw gayrihim. Keligood wax taskiyeeyaanna waa la aqbali uu leeyahay. Qofka ay taskiyeynayaan dumar ha noqdaan ama rag haniifa wax farqiya isagu ma uusan samaynin. Meesha marka waxaa ka soo baxa haween keligooda inaan laga aqbalaynin inay tacdiil sameeyaan ama taskiyo, ilaa inay rag la wadaagaan maahane, rag inay la wadaagaan maahane. Waa madhabuljumhuur iyo madhabkii Abi Xaniifa raximahullah. Taskiyatu nnisaa waxdahunna, keligood waa la aqbali, ama rag ha taskiyeeyaan ama haween ha taskiy. Waa baabu tacdiili nisaa'i bacdihinna bacdan, iyaga dhexdooda waa laysu aqbali bis, iyaga dhexdooda waa laysku aqbaliyo. Haddii la yidhaaho haweenkan ka warrama, haween kale way taskiyeyn karaan, saasuu qabaa Imaamu Albukhaari. Iyo wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata huwa Almascuudi can Caa'ishata radia allahu nabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xiina waqtigii qaala lahaa sabidka ahalkiisii maa hadal ay ku yidhaaheen, hadalkaasoo qaaluu ay yidhaaheen oo waxyaalihii faaxishadii iyo beentii ay ka faafiyeen umunaa Caa'isha. Fabara'aha allaahu, ilaahayna uu beri yeelay subxaanahu wa cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Waxa weeye magaalada isagoo la faafinayuu arkay, markaasuu dadka isaga raacay. Marka qofka cadaabka weyn ilaahay ugu bishaareeyey waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul aladii asasa haada alifka, waa ifkiga ninkii markii horeba ikhtiraacay. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa kulluhum, culimmadaas xadiiska aan ka qaaday kulli muxuu la jeedaa? Waa kii Zuhri ka qaaday can Curwata bni Zubayr iyo wa Saciid ibni Lmusayab iyo wa Calqamata bni Waqaas Leythi iyo wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, intaasuu xadiiska ka dhegaystay. Wa kulluhum, culimmada xadiiska sheegtay xadiiskooda qaarkood yusadiqu bacdan, qaarka kaleu rumaynayo, way isrumaynayeen xadiis ay ii sheegeen culimmadu. Zacamuu, culimmadaasoo dhan waxay sheegeen, waa zacmi bimacna alqowl loola jeedo, zacmi bimacna alqowl loola jeego. Waxay culimmadu ii sheegeen dhammaantood anna Caa'ishata, Caaisha, qaalad inay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa araada, hadduu doonayo, an yakhruja safaran, safar inuu u baxo, aqraca, waa qurcayn jiray, beyna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda u qurcay jiray. Dhexdiisaa laygu xambaarayey, waa hawdajku wax laga dul dhisayo, ratiga dushiisa la saarayo, haweenka la geliyo. Hawdajka nabigu wuxuu ogeysiiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh leylatan, habeen, biraxiili, rarasho, in la rarto oo la socdo ayuu ciidankii ogeysiiyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqumtu, waan istaagay, tiri umuna Caaisha, xiina waqtigii rarashada markay ogeysiiyeen. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljeysha, ilaa ciidankii aan ka gudbay. Falamaa qadaytu sha'nii, arrinkaygii markaan soo aan taabtay, faidan wakhtigaa ciqdun katiinad.
Katiinadaasoo lii aniga ii sugnaatay, ciqdigaasoo min jazci adfaarin, magaalada Adfaar la yidhaha kuushiisay ku rareen, alladii baciirkaasoo kuntu aan ahaan jiray arkabu inaan koro, walxaalay rareenoo hum ayagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annii anigu fiihi fi lhawdaj, inaan hawdajka ku dhex jiro ayay u malaynayeen. Cilladana way sheegtay oo waxay tihi umuna Caaisha: wa kaana nisaa'u, dumarku waxay ahaayeen idaaka wakhtigaa khifaafan, kuwo fududay ahaayeen, lam yadqulna ma aysan cuslaanin dumarku, walam yakshahunna laxmu, hilibna ma daboolin, oo dumarkii in laysida iyo in kaleba taasaa keenaysay tiri inay isku mid tahay, oo qof iska caataahan ahayoo hilib ima daboolin. Wa innamaa in kale maahan yaro min addacaami quudka ka mida. Falam yastankir ilqowmu, qoomkii ma aysan inkirin, xiina waqtigii ma inkirin, ma aysan dhihin. Faxtamaluuhu, waa iska xambaareen hawdajkii. Wa kuntu waxaan ahaa awaagu ugu baryey. Fara'aa wuxuu arkay Safwaan sawaadda insaanin, qof bini aadama madowgiisuu arkay, qofkaasoo naa'imin hurdaya. Fa ataanii, waa ii yimid. Wa kaana wuxuuna ahaa Safwaan yaraanii mid ay arki jiray qabla alxijaabi, qabla nusuuli alxijaab, aayaatulxijaab intaysan soo degin ka hor ayuu arki jiray Safwaan. Fastayqadtu, waxaan ku baraarugay, tiri umuna Caaisha, bistirjaysigiisiyaan ku baraarugay. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi. Xataa anaakha, ilaa uu ka fariisiyey Safwaan raaxilatahu, daabaddiisii uu ka fariisiyey. Daabaddii asagoo ila hogaaminayuu tegey. Xataa atayna aljeysha, ilaa ciidankii aan u nimid, bacdamaa nazaluu, bacda nusuulihim, degiddoodii ka bacdi, mucarisiina xaalay meel degeen, iyagoo goob xaartoo goob degay ayaa nimid. Fii naxri dahiira, kulaylka dhuuntiisii yaa nimid. Kulaylku markuu dhuunta gaaro, bimacnaa meesha ugu daran uu gaaray, meesha ugu daran kulaylku markuu gaaray ayaan ciidankii soo gaarnay. Fa halaka man, duulaa halaagsamay, duulkaasoo halaagsama, halaka halaagsamay, wixii igu halaagsamaa igu halaagsamay, tiri umuna Caaisha, oo faaxishadee beenta iga faafiyey. Wa kaana aladii kiina wuxuu ahaa tawalla lifka, masabidka ninka tawaliyey wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin. Ninkaas wey ninka markii horeba soo aasaasayba oo maskaxdiis ka soo aasaasay wey. Faqadimnaa, waxaan soo galnay, tiri umuna Caaisha, almadiinata, magaaladii Madiinaan soo galnay. Fashtakaytu, waan sheegtay, biha fiiha, magaalada Madiina dhexdeeda, shahran, bilan ku sheeganayo, ku xanuunsanay. Yufiiduuna, xaal iyaguna iska dabaalanayaan, min qowli asxaabi alifki, asxaabuulifkiga hadalkoodii ay iska dabaalanaya, iska faafinayaan. Wayariibunii, waxaana shaki gelinayey, fii wajacii, xanuunkayga waxaa igu shaki gelinayay, tiri, annii anigu laa araa, inaanan ka arkaynin, min annebiy, nabiga aanan ka arkaynin, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, allutfa, dhimrintii aanan ka arkaynin, alladii ludfigaasoo kuntu aan ahaan jiray araa minhu, nabiga inaan ka arki jiray, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xiina wakhtiga aan ka arki jiray amradu aan xanuunsado. Markaan xanuunsado naxariistii aan ka arki jiray ayaan ka waayey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Inamaa in kale maahan yadkhulu, waa soo gelaa, fa yusallimu, nabigu waa salaama, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma yaquulu, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: kayfa tiikum, middiinnaani say tahay? Tiinaanuu leeyahay, dadkii u adiifiyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Middiinaan see tahay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laa ashcuru, xaalaanan dareensanayn, bishayin, waxbaba aanan ka dareensanayn, shaygaasoo min daalika, ifkiga ka mid a, masabidka la faafinayo waxbaba kama ogiba, waxaan ka ogahay ma jiraan. Xataa naqihtu, ilaa aan xoogaa roonaaday oo xoogaa maaragtaa fudayd iyo caafimaad aan helay. Fakharajtu ana, aniga iyo Umu Misdax, iyo Misdax saxaabigii la dhihi jiray hooyadii ayaa baxno israacnay, qibala almanaasic, bannaanada jihadoodaan isku raacnay, mutabarazina ah, makaanu bannaanbaxeennii ah manaasicu, meeshii aan xaajada ku gudan jirnay. Ilaa xilligaa masquula ma aysan jirine, bannaankaan xaajada isaga gudan jirnay, halkaasaan gabadhaa isku raacnay. Laa nakhruju, ma aanan bixi jirin, ilaa leylan, habeen maahane, ilaa leylin, ilaa habeenka kale laga gaaro ma aanan bixi jirin. Wadaalika wakhtigaasina qabla an nattakhida alkunufa, musqulaha intaanaan samaysan ka hor wey, qariiban makaanan, makaan intaanaan musqulaha ka samaysan ka hor, makaankaasoo qariiban min buyuutinaa, guryaheenna u dhow, meelo guryaha u dhow intaanaan musqulaha ka samaysanan ahayd. Wa amrunaa, annaga sha'nigeennu, amrulcarabi, Carabta sha'nigeedoo kaleu ahaa, carabtaasoo aluweli horreeyey, filbariyati, bannaanbaxa, ow fi tanasuhi, ama bannaanbixidda ugu sha'ni ah. Carabtu duurkaas iyo bannaankaasay xaajada isaga gudan jireen xilligii hore, saasaan xilligii hore annagu ku sugnaan jirnay. Fa aqbaltu ana, aniga iyo wa Ummi Misdax bintu Abi Ruhmin ayaa soo qaabilnay, namshii xaalaan iska soconayno. Fa caharad, gabadhii ila socotay way kuftay, fii mirdihaa, maradeedii ku simbirraxatay, ku kuftay, maradiiyaa jallaafisay gabadhii saxaabiyadda ila socotay. Fa qaalad, markaasi gabadhii waxay tidhi: tacisa Misdax, Misdax ninka la yidhaha waa halaagsamay. Faqultu laha, markaasaan gabadhii waxaan idhi: bi'sa maa shay abbaasle qulti aad tidhi, atasubiina, ma waxaad caayi, rajulanin, ninkaasoo shahida Bedran, dagaalka Beder nin ka qayb galay miyaad caayii tidhi? Ilaa umuna Caaisha iyadu waxbaba kama ogee, Misdaxna wuxuuba ka mid yahaba dadka ifkiga wax ka faafinaya ayuu ka mid yahay. Fa qaalad, markaasi gabadhii ila socotay waxay tidhi: yaa hantaa, doqontaanay, alam tasmaci, Ma aadan maqlin miya maa hadalkaasoo qaalu ay yidhaaheen oo hadalkay faafinayaan ma aadan maqlin miya? Fa akhbaratnii, markaase waxay iiga warrantay gabadhii, biqowli ahlilifki, ahlulifkiga hadalkoodii ayay ii faahfaahisay gabadhii. Fasdadtu waxaan siyaadsaday, tiri umuna Caaisha, maradan jiro, xanuunaan siyaadsaday, ilaa maradii maca maradii, xanuunkaygii micigiisii xanuun kalaa iigu sii darmay tiri. Naxdin waa isku naxay tiriyo, waa adharu beytin min buyuuti alardi, gurigii ugu nadiifsanaa guriga caalamka ay maaragtaa wax ku sheegeen oo ugu cifada badnaa, ugu nadaafadda badnaa ay munaafiqiintii wax gaarsiiyeen oo beenta ay ka faafiyeen. Marka waxay tihi umunaa Caaisha, maradaan siyaadsaday. Falamaa rajactu ilaa beyti, gurigayga markaan dib isugu u soo laabtay, dakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilaahay ii soo galay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasallama, waa salaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: kayfa tiikum, tiinanu see tahay? Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: iidan lii, ii fasax, ilaa abawaya, labadeeda aabbe ii oggolaawo, ii fasax inaan labadeeda aabbe aado, aabbay hooya ula jeedaa. Qaalad markaasi waxay tihi umuna Caaisha: waana aniguna xiinaydin wakhtigaa uriiddu waxaan doonayay an astayqina alkhabara, khabarka inaan ka soo hubsado, min qibalihimaa, jihadooda, aabbayo hooyo bal warka inaan ka soo hubsadaan doonayay. Faadina lii rasuulullah, rasuulka ilaahay waa ii fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faataytu abawaya, labadeeda aabbaan u tegey. Faqultu liummi, hooyadayan waxaan ku yidhi: maa maxaybaa yataxaddathu bihi maagaas annaasu, dadku maxay ku sheekaysanayeen, maxay tahay waxa la faafinayo? Faqaalat markaasi hooyo waxay tidhi: yaa bunaya, gabadhaydii yareeday, hawinay calaa nafsik, naftaada ka fududee, asha'na, arrinka nafsadaada ka fududee, culays iyo kurba haysgelinin. Fa wallaahi aan ku dhaartaahe, laqallamaa waxaa yar kaanad imra'atun, haweeney inay ahaato, qaddu weli, wadii'a, mid wanaagsan oo qurxoon ay ahaato, cinda wadii'a, mid wanaagsan oo qurxoon inay ahaato, cinda rajulin, nin agtiisana ay ahaato, ninkaasoo yuxibuhaa, gabadhaa qurxoon jecel, walxaal lahaa gabadhaasna daraa'iru, kuwa lala qabo, gabdho lala qabo ay leedahay. Ilaa haddii gabdho lala qabo ay jiraan, agtarna way badiyaan gabdhaha lala qabo, calayhaa, gabadha dusheeda way ku badiyaan. Bimacnaa alifkay ula jeedaa, masabidkay waxbay ka sheeg sheegaan. Marka xasadaa iska jira, in lagu xasdayaa dhici kartee, arrinka ka fududeen naftaada, ayay hooya igu tidhi. Faqultu markaasaan waxaan idhi: subxaana Allah, walaqad yataxaddathu nnaas, oo dadku ma ku sheekaystaan, bi hada ay alifki, oo ifkigaas ma lagu sheekaystaaho dadka dhanaa ogmiya? Qaalat markaasi wuxuu tihi umuna Caaisha: fabitu waa baryey, tilka taasaasoo alleylata, habeenka, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waaberiistay, laa yarqa'u, xaal uusan go'aynin, lii aniga damcun, ilin aysan iga go'aynin, walaa aktaxilu, aanan ku kuulanaynin, binowmin, hurdana aanan ku kuulanayn, aanan hurdaynin. Uma markaa kabacdi asbaxtu waan waa beriistay, tiri umuna Caaisha. Fadacaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu u yeeray Caliya bna Abi Taalib iyo Usaamata bna Zayd xiina wakhtigii u yeeray istalbatha alwaxyu, waxyigu markuu soo daahay ayuu labadaas saxaabi nabigu u yeeray sala allahu wasalam wbaaraka calayh, yastashiiruhumaa, xaaluu kala tashanayo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii firaaqi ahlihi, ahalkiisa faaruqudiisii uu kala tashanayo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, bal inuu Caaisho faaruqayo in kale ayuu kala tashanayey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa ama Usaamatu, Usaamo, fa ashaara calayhi, rasuulka dushiisa Usaama wuxuu u ishaaray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, biladii arrinkii yaclamu uu ogaa Usaama fii nafsihi, rasuulka naftiisa uu ka ogaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, min alwuddi, jacayla, lahum, ahalka inuu jecel yahay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wuu ogaa arrinkaasuu ishaaro. Faqaala Usaama wuxuu yidhi: ahluka yaa rasuula Allah, hiya Caaisho ahluka, ahalkaagii waa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ahladaadii. Walaa naclamu, mana ogin, wallahi aan ku dhaaranaaha, ilaa khayran, khayr maahana wax kale Caaisho kuuma ogin. Wa ama Caliyu bni Abi Taalib faqaala wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taalib: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, lam yudayiq illaahu calayk, ilaahay dushaada cidhiiri ma dhigin oo ilaahay kuma cidhiirin. Wanisaa'u, dumarka, dumarkaasoo siwaahaa Caaisho ka soo harana, kahiirun, waa fara badan yihiin. Oo markaa wuxuu ishaarayay faaruqidda, waxoogaa ishaarayay Sayidina Cali inuu umuna Caaisha la faaruqo, saasuu xoogaa ishaarayay. Wuxuu yidhi: ilaahay cidhiiri kuma gelin, dumarkuna waa badan yihiin Caaisho ka soo haray. Wasaliil jaariya, gabadha guriga joogto jaariyadda ah, bal gabadhaa weydii, tasduqka, iyadaa kuu run sheegaysa. Fadacaa rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu u yeeray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Bariira. Maxalu shaahidka sheekhuna waa intaasba, Bukhaari meeshu u socdo. Fadacaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam Bariira, nebigu sala allahu aleyh wasalam Caaisho arrinkeedii wuxuu wax ka weydiiyey gabdho, gabdhuhu wax ka weydiiyey. Taasuu marka madhabkiisa u deliishanoo baabu tacdiili nisaa'i bacdihinna bacdan, gabdhuhu wax ka weydiiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caley. Bariiruu su'aalay, gabdhihii kaleo xaasaskii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh lala qabana nabigu waxbuu ka weydiiyey arrinta Caaisho, kulligoodna way ammaaneen ummunaa Caaisho. Fadacaa rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu u yeeray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Bariira.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa Bariiratu, hal ra'ayti fiiha, Caaisha dhexdeeda shay-an ma ku aragtay, shaygaasoo yariibuki, ku shaki geliya? Faqaalat Bariira, waxay tidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi yaan ku dhaartaa, maya, in ra'aytu, ma arkin, minhaa, Caaisha xaggeeda amran kuma arkin, arrinkaasoo aqmisu arrinka calayha, Caaisha dusheeda aan ku ceebeeyo, qaddu weligay, arrinkaasoo agtara ka badan min annahaa Caaisha jaariye inay tahay gabar, gabadhaasoo xadiisatu sini, da'deedu yar tahay, tanaamu cani ilcajiin, cajiinkay ka seexataay, ka hurudaa, fata'ti daajinu, midda guri joogtahay, waxarta guri joogtaha timaada, fata'kulu, markaasay cajiinka cuntaa. Wax xumaato ah intaa uun baan ku arkay oo cajiinkay ka hurdayso, waxaruhu ay cunayaan bis, wax kale kuma aan arkinay tidhi. Faqaama rasuulullah, rasuulka ilaahi waa istaagay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, min yowmaidin, maalintaasuu nabigu sala allahu min yowmihi, yoomkiisii uu istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fastacdara, wuxuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka sheegtay min Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul. Ninkaas yaa iiga hiilinayuu yidhi. Ninkaasuu ka dacwoodu ka sheegtay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa huwa aladii asasa alifka, waa ninkii ifkiga aasaasay, ra'iisu lmunaafiqiin. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man yacdirunii, yaa iiga hiilinaya, min rajulin, nin yaa iiga hiilinaya, ninkaasoo balaqanii adaahu, dhibkiisu isoo gaaray, fii ahlii, ahalkaygii uu dhibay. Fa wallaahi aan ku dhaartahay, maa calimtu calaa ahlii ilaa khayran, ahalkayga khayr maahane wax kale kuma ogaanin. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin, ninkaasoo maa calimtu calayhi, ninka dushiisa aanan ku ogaanin, ilaa khayran, wax khayra maahane. Ninkaasayna Caaisho ku sheegeen, ninkaasna waa nin ahlu khayr uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa ammaan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Safwaan bnu lmucadal assulami uu nabigu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa meesha Ilaahay uu ka leeyahay: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Intuu ka helay asaga fiiri, ammaantaa uu helay, ammaantaa uu helay saxaabigii lagu xantay umuna Caaisha, Safwaanu lmucadal, wallaahi maa calimtu calayhi ilaa khayran. Waa aclaa taskiya min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa ammaan ka timid nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maa calimtu ilaa khayran. Marka waxaa weeye waxyaalaha masabidka ee been abuuradka qofka waa wax lagu dallacsiinayo, Ilaaha ku dallacsiinayo subxaanahu wa tacaala. Waana sidaasoo qof walbo wax laga sheego waa kooras la gelinayo, asaga lagu dallacsiinayo. Kooraska waxaa weeye qofka si degdegahoo fasalkiisa loo gudbiyo oo fasal sare loogu gudbiyo. Marka waxaa la doonaya si degdega in loo dallacsiiyo qofkan, si degdega Ilahay agtiisa in loogu dallacsiiyo. Marka umuna Caaishana aayado fara badan oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo ayaaba sha'nigeedii ku soo degey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dahiray oo Ilaahay uu ka beri yeelay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: waqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayran, wamaa kaana, ninkaasi mana ahayn, yadkhulu calaa ahlii, ahalkayga xaaskayga uma soo geli jirin, ilaa maci, aniga micigayga xaaluu yahay mahan. Faqaama, waxaa istaagay Sacdu bnu Mucaad. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacdu bnu Mucaad: yaa rasuula Allahi, ana wallaahi acdiruka, anaa kaaga heelinaya, minhu, ninkaa munaafiqa. In kaana ninku min alaws hadduu ka mid yahay qabiilada Aws, darabnaa cunuqahu, qoortiisaan goynaynaa, bimacnaa qadacnaa un baa loola jeedaa darbiga, qoortaan ka jaraynaa hadduu Aws ka mid yahay. Wa in kaana ninku min ikhwaanina, walaalaheen hadduu ka mid yaho, min alkhasraja, amartanaa, adaa amarna siinay, fafacalnaa fiihi, ninkaa dhexdiisa waxaan ku samaynaynaa amraka, adiga amarkaaga. Faqaama, waxaa istaagay Sacdu bnu Cubaada, wa huwa Sacdu bnu Cubaadana sayidu alkhasraj, waa nabadoonkii heer Khasrajow. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sacdu bnu Cubaada qabla daalika, wakhtigaa ka hor, rajulan ninuu ahaa ninkaasoo saalixan wanaagsan, walaakin ixtamalatu, laakiin maalintaa waxaa xambaaray alxamiya, anafaa xambaartay iyo qiiro, waa qiiradoo qabiilkiisii iyo uu maalintaa u qiirooday. Maalintaa ka hor wuu fiicnaa, in wanaagsan uu ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacdu bnu Cubaada: kadabta, beenaad sheegtay, lacamrullaahi qasami, wallaahi laa taqtuluhu, ma dili kartid, walaa taqdiru calaa daalika, bimacnaa alqatli, dilkaasna awood uma lihid. Faqaama, waxaa istaagay haddana Usayd bnu Lxudayr. Faqaala, markaasuu wuxu yidhi Usayd ibnu Xudayr: kadabta, adaa been sheegay, lacamrullah, wallaahi lanaqtulannahu, ninkaa munaafiqa waa dilaynaa, fa innaka, adiga nafsadaadu munaafiqaa tahay, tujaadilu, waxaad ka dooday, can ilmunaafiqiin, munaafiqiintaad u doodiwo. Fahaara alxayaani, labadii qabiilaa isku kacay, alawsu waalkhasraj, xataa hamuu, ilaa ay wax ka hamiyeen. Maxay hamiyeen? Bimacnaa alqitaal, inay dagaalamaan ilaa ay ka hamiyeen. Walxaal rasuululahi, rasuulka allena sala allahu alayh wasalam, cala almimbar, mimbarka dushiisa uu yahay. Fanazala, nabigu mimbarkii uu ka soo degey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, fakhafadahum, gacmuhu u raariciyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, isdejiya, isxasiliya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku yidhi, xataa sakatuu, ilaa ay ka aamuseen. Wa sakata, nabiguna uu aamusay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wabakaytu yowmii, maalintaydii waa iska ooyayey, laa yarqaaw, xaaluusan go'ayn, lii aniga damcun, ilin aysan iga go'aynin, walaa aktaxilu, aanan ku kuulanaynin, binowmin, hurdo aanan ku indha kuulanaynin. Fa asbaxa cindii, aniga agteyda waxaa ku waaberiistay abawaaya, labadeedii aabbe, waqad xaal ay ku waaberiisteen bakaytu leylatii wa yowman, habeenkaygii iyo maalintii xigtaba aan iska ooyayey, xataa adunnu, ilaa aan maleeyey, Albukaa'a ooyintu faaliqun inuu dilaacinayo kabidii beerkayga. Waxaan is idhi ooyintan ama beerka dhaawac kaa gaarsiisaa. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha, fa baynaa wakhtihumaa aabbayo hooyo jaalisaani cindii agteyda ay fadhiyaan, walxaal aan aniguna abkii aan iska ooyayo, id wakhtigaasa istaadanat imra'atun haweenaya idan weydiisatay, haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mid a. Fa adintu lahaa, haweentii aan u idmay. Fa jalasad haweentii waa fadhiisatay, tabkii xaalay ooyeyso, macii aniga micigayga ila ooyeyso. Fa baynamaa waqti naxnu annagu kadaalika sha'nigaasi xaalkaas aan ku sugannahay, id wakhtigaasaa dakhala rasuulullah rasuulka ilaahiyaa soo galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fajalasa wuu fadhiistay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, walam yajlis cindii aniga agteydana ma fadhiisan min yowmi maalin laga bilaabo qiila la yidhi fiya dhexdeeda ma hadal lagu yidhi, hadalkaasoo qiila la yidhi qablahaa maalintaa ka hor ma uusan fadhiisan. Waqad makatha rasuulku sala allahu calayhi wasalam shahran biluu nagaaday, laa yuuxaa xaalan loo waxyoonaynin ilayhi ilaa rasuuliillaah rasuulka alle sala allahu alayh wasalam xaggiisa fii sha'nii sha'nigayga aan looga waxyoonaynin shay-un shay aan looga waxyoonaynin. Qaalad waxay tiri umuna Caaisha, fatashahada nabigu waa tashahuday, ashhadu an laa ilaaha illa allah ayuu yidhi. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, yaa Caa'ishatu Caaishoy, fa innahu sha'nii balaganii canki xaggaaga waxaa iga soo gaaray kadaa wa kadaa, saasii saasaa iga kaa soo gaartay. Fa in kunti haddaad tahay Caaishoy beri'atan qof beriya haddaad tahay, fasayubari'uki illaahu ilaaha ku beri yeeli doona. Wa in kunti haddaad tahay umuna Caaishoy almamti inaad u qasaday bidenbin dembi, faistakfir illaah ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tuubuu ilayhi ilaahayna u toobadkeen. Fa ina alcabda addoonku ida ctarafa bidenbihi hadduu dembigiisa qirto uma taaba uu toobad keeno, taaba allaahu calayhi ilahay waa ka toobad aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa qadaa rasuulullah rasuulka ilaahay markuu dhammaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh maqaalatahu hadalkiisii, qalasa damci ilintaydii way go'day, xataa maa uxisu ilaa aanan ka dareemayn minhu min addamci ilintii qadra hal dhibac xataa ma aanan dareemayn. Wa qultu liabii aabbahayaan waxaan ku yidhi, ajib canii xaggayga iiga jawaab celi rasuulallah rasuulka alle sala allahu alayh wasalam iiga jawaab celi. Qaala aabbe wuxuu yidhi, wallaahi laa adri anugu ma ogi maa shay shaygaasoo aquulu lirasuulillaah rasuulka ilaahi waxaan ku idhaaho sala allahu wasalam wabaaraka caleyh anugu ma ogi yidhi. Faqultu liummi hooyadayaan waxaan ku yidhi, ajiibii canii rasuula allah rasuulka ilaahay xaggayga iiga jawaab celi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii maa hadal iiga jawaab celi hadalkaasoo qaala uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalad markaasi hooyana waxay tidhi, wallaahi maa adri maa aquulu lirasuulillaah aniguna wallaahi ma ogi hadal aan rasuulka ugu jawaabo sala allahu alayh wasalama. Waa heybe nabiga ay ka heybaysanayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha, waana aniguna jaariyatun gabarh aan ahaa, gabadhaasoo xadiidatu sini da'deedu ay yar tahay, laa aqra'u ma aanan akhri jirin kahiiran wax badan, bimacnaa laa axfadiyu ula jeedaa, wax badan ma aanan xifdisanayn kaasoo min alqur'aani qur'aanka ka mida. Faqultu markaasaan waxaan idhi, innii aniga wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, laqad calimtu waan ogaaday annakum idinku samictum maa hadal inaad maqasheen, hadalkaasoo yataxaddathu bihi hadalka annaasu dadku ay ku sheekaysanayaan, oo waqara hadalkaasina waa weynaaday fii anfusikum nafafyaalkiinna dhexdoodu ku weynaaday, wasadaqtum bihi khabarkaasi hadalkaasna waa rumaysateen. Walain qultu lakum idinka haddaan idin idhaaho innii anigu beri'atun qof beriyaan ahay, haddaan sidaa idin idhaaho, wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay innii anigu la beri'atun inaan beri ahay ilaahayna wuu og yahaye, laa tusadiquunii ma ii rumaynaysaan bidaalika alkalaam hadalkaas ma ii rumaynaysaan. Walain ictaraftu lakum idinka haddaan idiin qirto biamrin amar, wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu ogsoon yahay annii anigu beri'atun aan beri ahaye, latusadiqunnii waad ii rumaynaysaan. Arrinku siduu naftiinna ugu weynaaday haddaan idhaaho waxaas waan sameeyey, ilaahayna wuu og yahay inaanan samaynoo beri aan ka ahaye, waad ii rumaynaysaan. Wallahi ilaah baan ku dhaartay tiri umuna Caaisha, ma ajidu ma helayo lii aniga iyo walakum idinka maalan wax tusaale ah, tusaale aan idiin soo qaato ma helayo, ilaa abaa Yuusufa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihiisoo Yacquuba maahane, id wakhti qaala Nebi Yacquub uu yidhi, fa sabrun jamiil, fa sabrii aniga samarkaygu sabrun sabar wey, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu ilaahayaan almustacaanu laga kaalmo weydiistaa calaa maa shay laga kaalmo weydiistaa shaygaasoo tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxaad sheegaysaanna ilaahan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi taxawaltu waan wareegsaday tiri umuna Caaisha calaa firaashi firaashkaygii ayaan dhinac ugu wareegsaday tiri umuna Caaisha. Walxaal aan wareegsaday an aniguna arjuu aan rajaynayo an yubari'anii allaahu ilaahay inuu iberi yeelo ayaan rajo ka qabay. Walaakin wallaahi yaan ku dhaartaahe maa danantu uma malaynayna tiri umuna Caaisha an yunzila fii sha'ni sha'nigayga inuu ilaahay ku soo dejinayo waxyan wax waxyi oo qur'aana inuu ilaahay igu soo dejinayo ma aanan u malaynayn. Walaana anugu axqaru mid yasid badan ayaan ahaa fii nafsii naftayda yasid badanoo Min an yutakallama, in la hadlo, bilqur'aani, qur'aan lagu hadlo, fii amri ay fii sha'ni, aniga sha'nigayga in qur'aan ku soo dego, qur'aan laygula hadlo, waanba iska yasayey. Oo waxaan isla adigoo Caaishaa miya aayado ilaa qiyaami saaca la akhrisanayo miyaa kaa sheekaynaya, oo arrinkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qur'aanuba uga hadli? Arrinkayga saasaanba uga yasayey tidhi. Waa khayraadka iyo barakaadka ifkigii ay ka heshay, masabidkii nafaxaadka ay ka heshay way Umuna Caaisha Ilaaha ku dallacsiiyey. Walaakinii anugii tidhi Umuna Caaisha, kuntu waxaana arjuu inaan rajaynayo an yaraa rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu arko, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, fi noomi, hurdada dhexdeeda, ru'yan, inuu ru'yo ku arko ayaan u malaynayo, rajaynay, oo tubari'unii, ru'yadaasoo tubari'unii, aniga i beri yeeli doonta. Waxaan islahay tiri ru'yo iyo hoogaa meelahaasaa lagugu beri yeeli doonaa, ru'yo nabiga la tuso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa lagugu beri yeeli doonaa mooye, qur'aan sha'nigaagaba ma aadan gaarin in sha'nigaaga qur'aan lagu soo dejiyo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaahe, maa raama majlisahu, fadhigiisii ma faaruqin nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walaa kharaja axadun, axadna ma bixin, axadkaasoo min ahlilbeyt ka mid a, xataa unzila calayhi, ilaa nabiga dushiisii sala allahu alayh wasalam alwaxyu, waxyigii lagu soo dejiyey. Fa akhadahu, waxaa qabtay nabiga sala allahu alayh wasalam maa iyo ladii kii kaana maagu ahaan jiray ya'khuduhu, nabiga inuu qabto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo min alburxaa'i, shiddadii ah, wax shiddaahoo culaysa ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi culayskii waxyigaa la soo saaray. Xataa innahu shaaniye layataxadaru minhu, waxaa ka hoorayey nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam mithlu ljumaani, jawhar wax lamida oo min alcaraqi, dhidid ah, fii yowmin, maalinuu ka hoorayey, yoomkaasoo shaatin ee qabow, maalin qabow waa dhidid uu ka da'ayey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa waxyiga calaamaadkiisii. Falamaa wakhtigii suriya, waxyigii markii laga fayday, can rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh, walxaa laga fayday huwa nabiguna sala allahu alayh wasalam yadxaku, uu qoslayeyba. Fa kaana awala kelimatin, kelimadii ugu horreysay wuxuu ahaa kelimadaasoo takallama bihaa, kelimada uu ku hadlay rasuulku sala allahu alayh wasalam, an qaala lii, aniga inuu igu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishow, ixmadii Allaha, Ilaahay u mahad celi, faqad bara'aki illaahu, Ilaahay waa ku beri yeelay. Faqaalat lii ummii, hooyadayaa waxay igu tidhi markaa: quumii, u istaag Caa'ishoy, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u istaag sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: laa wallaahi laa aquumu ilayhi, nabiga uma istaagayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walaa axmadu, mana u mahad celinayo, ila Allah, Ilaahay maahane. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Cadaabaa loogu bishaareeyey Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul ilaa laga gaaro ulaa'ika mubara'uuna, kuwaasi waa dad la beri yeelay. 14 aayadood, 14 aayadood ayaa Umunaa Caaisha sha'nigeedii Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Falamaa wakhtigii anzala allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, haada kan markuu soo dejiyey almadkuur, waa aayadahan la soo sheegaye, fii baraa'ati, berenimmadaydii markuu Ilaahay sha'nigan ku soo dejiyey aayadahan, qaala Abubakrin asidiiqu, Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, wa kaana wuxuuna ahaa Abubakar yunfiqu mid biili jiray oo nafaqay jiray, biiluu siin jiray calaa Mistaxin, Mistax ibni Athaathuu biili jiray, liqaraabati liajli qaraabatihi, Mistax qaraabadiisa dartiisoo minhu Abubakar uu qaraabo la yahay, qaraabadiisuu ahay, marka isagaaba nafaqayn jiray oo gacanta ku hayn jiray Sayiduna Abubakar Sidiiq. Markaasuu wuxuu yidhi Sayiduna Abubakar: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaa, laa unfiqu, anugu ma biilayo, ma nafaqaynayo, calaa Mistaxin bishayin, shayna kuma biilayo, abadan, weligay wax dambe siin maayo, yidhi, wuxuu cuno hadda kabacdi siin maayo. Bacdamaa qaala, bacda qowlihi, dhihiddiisii kabacdiiba Mistaxoo licaa'ishata, Caaisha uu ku yidhi, maa qaala ayaa loola jeedaa, wuxuu yidhi hadduu yidhiba bis way, wax dambe ma siinayo ula jeeda. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaala kurahaaye: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiin waalmuhaajiriina fii sabiili illaah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. Aayaddaasaa Ilaahina ku sabar siiyey Sayidunaa Abubakar Sidiiq, oo Ilaahay uu ku yidhi: walaa ya'tali ululfadli, dadka dheeraadka u saaxiibka ah yaysan dhaaranin, kuwaasoo minkum idinka mid a, wasacati, waasacnimada xagga risqiga dadka u saaxiibka ah yaysan dhaaranin, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro gafuurun raxiim, ilaa halkaa laga gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sabar siiyey. Ha dhaarana lagu yidhi Sayidina Abubakar inaad ninkaa nafaqadii iyo biilkii aad ka goosanayso oo aad ka joojinayso. Faqaala Abubakrin, Sayidina Abubakar wuxuu yidhi markaa: balaa wallaahi innii la uxibu, waxaan jecelahay, an yakfir allaahu lii. Alaa tuxibuuna, soo lama dhihin, an yakfir allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim? Adinkuba sow ma aad jeclidiin In Ilaahay idiin dembi dhaafo. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. Markaasuu yidhi: bala wallaahi innii la uxibu an yakfir allaahu lii, wallaahi waan jecelahay Ilaahay inuu ii dhaafo dembigaygii. Farajaca wuxuu dib ugu soo celiyey Sayidina Abubakar ilaa Mistaxin, Mistax xaggiisii, alladii kii kaana uu ahaa Sayidina Abubakar yujrii mid ku dureeriya calayhi Mistax dushiisaoo min anafaqati yaa loola jeedaa, wixii nafaqaahu siin jiray dibuu ugu soo celiyey, maadaama Ilaahay u ballanqaaday dembi dhaaf iyo ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka allena sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yasalu mid su'aala Zaynaba binta Jaxshi can amrii, aniga arrinkayguu ka su'aalay. Fa qaala, markaasuu nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu dhahayay: yaa Zaynabo, waa gabar lala qabay umuna Caaisha, min ummahaati almu'miniin ay ka mid tahay Zaynaba bintu Jaxshi. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahayay: yaa Zaynabu, Zaynaboy, maa maxay baad calimta horta adigu ad ogaatay, maxaad ka ogaatay sha'niga Caaisho? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Qaalat, waxay tidhi Zaynaba bintu Jaxshi: yaa rasuula Allaahi, axmii, anigu waa ilaaliyaa samcii, maqalkayga, wa basari, iyo araggaygaba waa ilaashadaa, wixii dembiya waan ka ilaashadaa. Wallaahi maa calimtu, maanan ogaanin calayhaa Caaisho ilaa khayran, khayr maahana wax kale anigu kuma ogi. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu taskiyati nisaa'i bacdihinna bacdan, oo haweenku inay istaskiyey karaan dhexdooda in taskiyey karaa. Qofkana waa qof wanaagsan, waa qof caadila, markhaati waa loo qabsan karaa, waa laga yeeli, saasuu qabaa, madhabkaasuu qabaa. Amaa jumhuurtu waxay leeyihin ma laga yeelaayo ilaa mushaarakatahunna maca arijaal. Markay wax taskiyeynayaan waa inay rag la wadaagaanoo waxaa laga aqbali hal nin iyo laba naag waa la aqbali, ama laba ninna waa lagu aqbali, taskiyada waa lagu aqbali, jumhuurtu saasay qabaan. Yaa Zaynabu, maa calimti, maxaad ogaatay? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Faqaalat, markaasi waxay tidhi Zaynaba bintu Jaxshi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, axmii samci wa basri waa ilaashadaa, wallahi maa calimtu calayha ilaa khayran. Qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: wa hiya Zaynaba bintu Jaxshi allatii tiyay ahayd kaanad ahaan jirtay tusaamiinii, inay ila faantanto, iyadaa ila tartami jirtay oo ila faani jirtay. Facasamaha Allahu bilwarac, Ilaahay wuxuu ku dhowray xalaal miradka, waa xalaal miratayo tartankii uga faa'iideyso isma dhihin arrintan ifkigaahu la faafinayo waa fursaday kuu tahay uga faa'iideyso, xumaatadii wax ka sheeg ma aysan isdhihin. Ilaahayaa dhowray, Ilaahaa ilaaliyey. Qaala wuxuu yidhi waa Aburabiici Zahraani Albasriyu. Aburabiic wuxuu yidhi: waxadahanaa Fulayx, waa Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan asaabiq fi lisnaad hadda aanu soo marnayu. Fulayx ibnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwa. Fulayx ibnu Sulaymaan hadda waa isnaadkii sheekhu wuxuu noo sheegay Bukhaari in isnaadkani rijaal fara badan uu ka qaaday Aburubayc. Markii hore Aburabiic wuxuu ka qaaday Hishaam, dib aan ugu laabano, Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan ayuu ka qaaday. Fulayx ibnu Sulaymaanna wuxuu ka sii qaadayey can Ibni Shihaab Zuhri. Haddana Fulayx ibnu Sulaymaan muxuu ka qaaday? Can Hishaam ibni Curwa. Hishaam ibni Curwa uu ka qaaday, xaggana wuxuu ka qaadayey Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab uu xaggana ka qaaday. Waa isnaadkiiyo isbeddel ku sameeyo rijaal kale haddana laga wariyey. Can Hishaam ibni Curwata, isaguna can Curwa ka wariyey, can Caaisha iyo wa Cabdillaahi bni Zubayr midlahu, ay midla maa rawaa Fulayxun can izuhriyi. Sidii Fulayxba Zuhri uga qaaday ayuu hadda wuxuu ka qaaday Hishaam ibnu Curwa. Laba lugoodu kala yeeshay isnaadkii, isbeddelaa yimidu. Qaala wuxuu yidhi Aburabiic haddana wuxuu yidhi: waxadahanaa Fulayx, waa mashaaikhdii Fulayx oo isbeddel samaynayo. Waxadahanaa Fulayx haddana can Rabiicata. Markii hore muxuu ahaa? Can Hishaam ibni Curwa. Mar horena wuxuu ahaa can izuhriy. Waa Fulayxoo rijaal badan u yeeshay xadiiskii. Waxadahanaa Fulayxun haddana can Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan, waa Rabiicatu Ra'yi Almadani, shaykhu Imaami Maalik, Imaam Maalik sheekhiisa ahaan jiray Rabiicatu Ra'yigii. Iyo haddana wa Yaxya bni Saciid, shuyuukh badan u yeeshay Somalia. Markan waa Rabiicatu Ra'yi iyo wuxuu ka qaaday Yaxya bnu Saciid Alansaari, qaadi Lmadiina, qaaligii Madiina, can Ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr Isidiiq milahu mithla maa rawaa Fulayxun can izuhriyi. Waa sidii Fulayx Zuhri uu ka qaaday. Intaasoo rijaala ayuu u leeyahay. Rijaasha marka Fulayx uu yeeshay, markii hore wuxuu ahaa Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri. Mar labaad haddana waa Hishaam binu Curwa. Mar saddexaad haddana waa Rabiicatu Ra'yi. Mar afaraad haddana Yaxya bnu Saciid Alansaari. Afar sheekh way marka, afar sheekhuu xadiiska ka qaatay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa zakaa rajulun rajulan kafaahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa zakaa rajulun, nin hadduu taskiyeeyo. Waxaa qisadan hadda ifkiga waa qiso cajiib badan. Aniga waxaan u malayn jiray qisadan ifkiga in qof aaminsanba adduunka aysan ku noolayn.
Ifkigii masabidkii munaafiqiintu ay wadi jireen in ilaa hadda la wado, adduunka inuusan ku noolayn ayaan u malayn jiray. Marka xajkii hadda lasoo dhaafay, xajkii ka horreeyey, ayaa nin waxaan ku kulannay magaalada Maka Almukarama, hotel aan joogay, isagaa iigu yimid. Nin kalea la socday. Ninkaas marka wuxuu aaminsan yahay fikirka shiicada raafidadu aaminsan yahay. Ninkii meeshuu igula sheekaystay, waa iwalan waan arki jiray oo ninka magaalada Muqdishoan ku arki jiray. Markaan sheekaysannay ayuu hadalkii wuxuu u soo geliyey, anigu mujtahidaan noqday uu yidhi, anigu waxaan noqday mujtahid ayaan noqday. Markaasa waxaan yidhi, maxaad ku ijtihaaday? Waxaan ku ijtihaaday uu yidhi Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan inuusan ka mid ahayn dadka naajiinta oo naarta ka badbaadaya, waa saxaabigaas, saasaan ku ijtihaaday uu yidhi. Hadde waxaan diiday ninkaas magaciisa inaan sheego, dad badan oo yaqaano way jiraan, ma rabo in magaciisa inaan sheego. Ijtihaadkaygii heerkaas uu gaarsiiyu yidhi. Markaasaan yidhi, maxay tahay ijtihaadkaas, yacni xaggee ka qaadatay? Markaasuu wuxuu yidhi, qur'aanku wuxuu ammaanay ansaar iyo muhaajiriin, wa Mucaawiyatu laysa min almuhaajiriin walaa min alansaar. Mucaawiyana muhaajiriinta ka mid ma ahayn, ansaartana ka mid ma ahayn. Midda kale, Sayidina Cali iyo aalubeytkiina waa la dagaalamayoo dad badan oo aalubeyt uu laayey. Marka see u noqonaa huu yidhi dadka naajiinta ah oo ahluljannada ah oo naarta ka badbaaday see u noqon? Markaasaan waxaan ku yidhi, yaa kaaga horreeyey ijtihaadkan, fikirkan aad aamintay oo Mucaawiyata bin Abi Sufyaan inuu ahlu naar yahay, yaa kaaga horreeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, de mujtahidaan ahayuu yidhi, waaba kuu sheeguu yidhi inaan mujtahid ahay, laygama horreyn, waa kuu sheegay in anigu mujtahid ahay. Markaasa waxaan ku yidhi, haddee ijtihaadka adawaadkiisii horta kuguma kulmin, oo anigu waan ku aqaanaaho adawaat ulijtihaad horta kuguma kulmin. Midda kale, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan haddii qur-aanka naskiisa aan kaaga sheego aayad tilmaamaysa annahu min ahli iljanna, ka warran? Markaasuu yidhi, ma dhici karto, mujtahidaan ahay, mana dhici karto. Markaasa waxaan ku yidhi, Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan wuxuu ka mid ahaa dadkii soo islaamay, yacni fatxulmaka, markii Maka la furanayey dadkii soo islaamuu ka mid ahaa. Ilaahayna dadkaa markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ilaahay wuxuu ku daray wa kullan wacda allahu alxusna. Wa kullan maxaa loola jeedaa? Min aladiina qaataluu qabla alfatxi iyo min aladiina qaataluu bacda alfatxi. Qoladii fatxulmaka ka hor dagaalami jirtay oo jihaadka wadi jirtay oo min saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, qoladaa ilahay wuxuu u ballan qaaday alxusna, midii wanaagga badnayd, wahiya aljanna, waa janno. Kuwii bacda alfatxi maka dagaalamana ilahay wuxuu u ballan qaaday alxusna wahiya aljanna. Aayaddaa ka warranaan ku yidhi. Markaasuu aamuso, wuxuu yidhi, wallahi aayaddaas ma aanan arkin uu yidhi, macnaheedu inuu sidaas yahana iguma soo dhicin, macnaheedu inuu sidaa yahay iguma soo dhicin. De marka waxaan idhi, nas qur'aana haddii uu meesha yaallo oo dadkii fatxi ka dagaalamay oo bacda fatxi maka dagaalamay in Ilaahay u ballan qaaday alxusnaa, haddii qur-aanku uu ku dhawaaqayo nas uu yahay, ma ka laabanaya fikraddaada? Markaasuu yidhi, anu waa ka laabtay Mucaawiyo, wixii aan ka aaminsanaa waa ka laabtay. Laakiin waxaa jiruu yidhi nin saaxiibkaygoo iga daran ayaa jiruu yidhi, nin saaxiibkaygoo iga daran ayaa jiruu yidhi. Markaasaa yidhi, muxuu kaaga daran yahay? Adigu qof saxaabada ka mid aad waxaad ku xukumtay ahlu naar inuu yahay, muxuu kaaga daran yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaa wuxuu iga daran yahay, wuxuu aaminsan yahay ifkigii Caaisho, munaafiqiinta faaxishadii ay ku sheegeen umuna Caaisho inay faaxisho gashay umuna Caaisho, walciyaadu billaah, ilahan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Ninkaas aniga iga daran uu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi, oo ninkaasi muxuu yahay, ma qof Soomaaliya? Markaasuu waa nin Soomaaliya oo saaxiibkay oo kutub badanna ii akhriyey, kolley fikirka shiiciga asaga ku tallaalay saan ka fahmahay. Aniga meeshan dhow aanba joogaa, ninkaasaa iga daran uu yidhi, wuxuu aaminsan yuu yidhi Caaisha inay faaxisho ku dhacday. Markaasaan waxaa yidhi, oo aayadahan see yeeli? 14 aayadood ayaa Ilaahay ku beri yeelay Suuratu Nuur. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, aayadahaasi Caaisho kama hadlayaane, waxay ka hadlayaan Maryama bintu Cimraan, Nebiyullaahi Ciise tuhmadii Yahuuddu ay tuhmaysteen, tuhmadaasay aayadaha ka hadlayaanoo Nebiyullaahi Ciise hooyadiisaa lagu beri yeelay. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, ilaa laga gaaro ulaa'ika mubara'uun. Kullu aayaad waxay ku soo degeen uu yidhi waa Maryamay ku soo degeen, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis ayaa lagu beri yeelay.
Markaasaan waxaa idhi, oo suuradan la yidhaha Suuratu Nuur, hal aayad oo ka sheekaynaysa suuratu yani Maryamo bintu Cimraan maba jirto, hal aayad. See 14-kan loogu xambaaray? Yaase idinkaga horreeyey? Salaf walaa khalaf wax sidaa yidhi. Markaasuu cid nooga horreysay ma jirtee. Isaguna wuxuu igu yidhi mujtahidaan ah, isaguna wuxuu igu yidhi mujtahidaan ah. Marka waxaa lagu xalaashaysanaa diintii iyo saxaabadii in la caayo oo islaamnimadii laga baxo, waxaa lagu xalaashaysanaa magaca mujtahidaan ah. Maalintaasaa iigu horreysay qof hadda nool oo aaminsan faaxisha inay ku dhacday Umuna Caaisha oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ku fikir noqday. Ma jiraan isla aniga ma aaminsanayn. Maalintaasaan ogaaday. Ninkii marka kan isagu roonaayo wuxuu ugu yidhi, aniga tiifiyadan ka hadliyo waxaan ka iclaaminaa fikirkii inaan ka laabtay oo shiicada raafidada inaan ka laabtay ayaan iclaaminaa. Welina hadde ma aanan maqlin wuxuu iclaamiyena, ma aanan maqlin. Kulley ninkii uu dhahaya kaasaa iga daran, kii haddana gediyaa laga yaabaa, wallahu aclam, ilaaha yaqaan. Ma maqlin isagoo iclaaminayo. Marka wax la yaab lawo, wax lala yaabo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa zakaa rajulun rajulan kafaah. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa zakaa rajulun, nin hadduu ammaano, rajulan nin kale hadduu ammaano, kafaa daalika almadkuur oo min ataskiya, kaa la soo sheegoo ammaanta ah ayaa hu rajulkii ku filan, kaasaa kaafinayo. Walaa yaxtaaju ilaa rajulin aakhar ula jeedaa, looma baahna nin kale, nin kale taskiyada looma baahna. Masaladan uu rabo sheekhu raximah llahu tacaala meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, taskiyada ma waxaa shardiga laba nin mise hal nin waa kaafin taskiyada? Taskiyada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qaaligu haddii qof loo keeno markhaati ah oo dad markhaatiya loo keeno, waa inuu yidhaaho yaa yaqaana, yaa yaqaana oo taskiyeynaya. Waa inuu qaaligu yidhaaho. Qaaligu yaa yaqaana markuu yidhaho, hal nin hadduu yidhaho war anaa yaqaane, waa nin caadila, ma ku filanta mise labaa shardi ah? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo Bukhaari. Marka masalada isagu waaba caddaystaba, si toosuu u caddeeyey yacni madhabkiisa. Wuxuu yidhi: idaa zakaa rajulun rajulan kafaahu walaa yuxtaaju ilaa aakhar, nin kalena maba loo baahna. Saasuu u caddeeyey Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Markii hore tarjamo aan soo marnay masalada waa ibhaamiyey oo ma uusan caddaynin, oo baab waxaan soo marnay baabu tacdiilu kam yajuusu, imisaa tacdiilka yacni uu ku bannaan yahay, baabkaasaan soo marnay. Xaafidkuna waa ishaariyo, wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun idaa zakaa rajulun rajulan kafaahu, tarjama fii awaali shahaadaat tacdiilu kam yajuusu, fatawaqafa hunaalika, halkaas xoogaa waa joogsaday oo masalada ma jasmin. Wa jazama hunaa biliktifaa'i bilwaaxid meeshan, laakiin wuxuuba jasmiyey hal nin in taskiyada lagu kaaftoomayo. Wa hada bikhilaafi madhab aljumhuur, kanina wuxuu khilaafsan yahay madhabkii jumhuurta, liannahu madhab aljumhuur iyagu waxay leeyihiin taskiya waxaa shardiya laba nin. Haddii la yidhaha qofkan ha la soo baaro in markhaati loo qabsan karo iyo in kale, waxay leeyihiin laba nin wax ka yar taskiyada kuma filla. Jumhuurtu saasay qabaan oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo ay ka mid yihiin. Aslul khilaafna wuxuu yahay masaladan taskiyada khilaafkeeda asaaskeedu wuxuu yahay asalkeeda, hal yulxaqu taskiyatu bilxukmi ow bishahaada? Waa qaacido fiqiya oo dhahaysa: hal yulxaqu ataskiya, taskiyada ma waxaan haleeshiinaynaa oo la haleeshiinaa bilxukmi ow bishahaada? Oo taskiyada ma waxaa la haleeshiinaa markhaati min baabi shahaada miya, mise waa min baabilxukmi aan ku daraynaa? Halkaas way meesha khilaaf ka soo bilowday. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala isagu wuxuu wataa ataskiyatu waa min baabi alxukmi, taskiyada waxaa la haleeshiinaa xukumka iyo qadaha. Qof keligiisna wax waa xukmin karaa, waa sida hal qaadi xukm u gaarayo go'aan, qaaligu waa ka keligiis wax xukuma. Marka isagu wuxuu qabaa ataskiyatu waa min baabi alxukmi, meesha Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo jumhuurtu ay leeyihiin ataskiyatu waa min baabi shahaada fatulxaqu bishahaada. Taskiyadu waa baabu shahaada, waxaa la haleeshiinaa dhinacii markhaatiga. Washahaadatu laa tuqbalu ilaa rajulaan, aqalu min rajayn, laa tuqbal aqalu min rajulayn. Shahaadadana laguma aqbali jirin laba nin wax ka yar laguma aqbali jirin. Marka aslulkhilaaf halkaasuu ka yimid. Taskiyada ma waxaan haleeshiinaynaa min baabi alxukmi mise waxaan haleeshiinaynaa min baabi shahaada? Bukhaari wuxuu leeyahay taskiyada waxaan haleeshiinaynaa min baabi alxukmi, xukumkana hal qof wax waa xukumi jiray, hal qaali wax waa xukumi jiray. Meesha jumhuurtu ay ka leeyihiin taskiyadu waa min baabi shahaada, shahaadana laba qof ka yar laguma aqbali jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Jamiilata, Abu Jamiila wuxuu yidhi waa Sunayn ibnu Farqad, mukhtalafun fii suxbatihi, ma saxaabiya Mataabiciya waa laysku khilaafay. Abu Jamiila Sunayn ibnu Farqad mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa waa laysku khilaafay. Wa qaala Abu Jamiila wuxuu yidhi: wajadtu waxaan helay mambuudan, carruur la tuuray aan helay, carruur saqiir meel lagu soo tuuray ayaan heloo dariiq aan ka helay. Falamaa ra'aanii Cumaru, sayidunaa Cumar markuu i arkay, qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: casa alquwayru abusan, uu yidhi markuu i arkay. Waa mahmaaho carab oo qadiima wo, mahmaahadaasuu ii soo qaatay uu yidhi: casa alquwayru abusan. Quwayrka waa taskhiiru khaarin, gaar ayaa waxaa lagu taskhiiriyey quwayr. Asalkiisa qaarku wuxuu ahaa ismun limaa'in, waa ceel magaciis, ceel magaciisu ahaan jiray, laakiin carabtu hadda waxay ugu isticmaalaan bimacna dariiq. Casa alquwayru, dariiqa quwayr la yidhaah waxaa suurtagal ah abusan, bimacnaa yakuunu inuu ahaado abusan baasyaalo, walla dariiqaas in baas nooga yimaado ayaa dhici karta. Marka waxay ugu mahmaahaan waxa adigu aad khayr u malaynayso ayaa waxaa dhici karta sharu inay kaaga timaado. Wax khayr aad u malaynayso ayaa waxaa dhici karta sharu inay kaaga timaado. Asalka mahmaahduna wuxuu ku baxay islaantii boqoradda aheedoo la dhihi jiray Azabaa, oo qayb Shaamka ka mida xukumi jirtay, oo dishay ninkii la dhihi jiray Judaymat alabrash. Fastanzala Zabaa'a qasran wahya min cuqaabi luuxi aljawi aclaa murtamaa, waa beytkii ku jiray Maqsuurat ibnu Durayd. Nin la dhihi jiray Judaymat alabrash iyo gabadhan la yidhaaho Zabaa, labadaas waxay u qaybsanaayeen Shaam, ay kala qaybsadeen boqortooyada Shaam. Islaantan marka Zabaa waxaa boqortooyada ugu horreeyey ayada aabbaheed. Aabbihii marka waxaa dilay Judaymat alabrashaa dilay. Ninka Judaymat alabrash la yidhaah ayaa gabadha aabbaheed ka dilay. Aabbihii markii la dilay, waxay gabadhu markaa ay qalbiga ugu qarisay inay u soo aargudato aabbaheed, inay u soo aarguddo ayay qalbiga ugu qarisay. Markaasi xiilad waxay raadisay ninkan aabbaheed ay uga aargudato. Markaasi waxay samaysay warqada intay u soo qortay, waxay ku tidhi: boqortooyada aanu isku daranno oo hal boqortooye aanu ka dhiganno, ra'yigaa ka warran. Ninkii marka wuxuu la tashaday asxaabtiisii iyo ciidankiisii uu la tashaday, wuxuu yidhi: boqortooyada waan ku daranahay, ka warran. Way u oggolaadeen ilaa nin Qasiir la yidhaha maahane. Qasiir nin la yidhaha maahane, inta kale waxay yidhaaheen: ku darso, boqortooyada kuu siyaadayso, xaaskaagii noqonay gabadhu, labadaba adaa isku yacni boqor ka noqonaya. Sidaasuu marka go'aansaday. Dad wafdiguu watay, markaasuu mandiqadii iyadu ay ka talinaysay ayuu u watay wafdigii si gabadha Zaba uu u qaabilo. Iyaduna ciidan qabtay u diyaarisay oo waxay rabtaa inay disho. Markii boqortooyadii la soo geliyey, waxay tihi: soo qabta oo gurigeyga soo geliye. Qolkii iyadu ay joogtay aa la soo geliyey. Waxay tihi marka waxaad ka jartaan hal halbowle jaray tiri. Halbowle haddii la jaro bisu dhiigga dhan bannaanku imana, hal halbowlaha laga jaray tiri. Halbowlaha laga jaray, dhiig badanaa ka baxay. Dhiig badan markay ka baxay ayaa kutubta taariikhdu waxay leeyihiin dharkii iska dhigtay islaantii. Markaasay caanadii tinteedii hoose intay tustay waxay tidhi: ma kuula egahay qof u diyaar garowday aroos, qof aroos iyo cursi diyaar u ah? Waa tin muddo ay daysatay wey, farahay ka qaaday. Waxay tidhi: qof aroos u diyaar garowday ma kula egahay? Intaa aargudashaan raadinaya tiri, aabbahi inaan u aargudo. Meeshii marka ku dishay, meeshii ayay ku dishay oo waxay tidhi baaf u dhigay tiri boqorka dhiiggiisa, iyadoo ku jeesjeesaysa, boqorka dhiiggiisuusan dhulka ku daadane baafa loo dhigo ayuu ku tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: dacuu daman dayacahu ahluhu, war dhiiggan meeshuu rabo ha ku daatuu yidhi, anaa dayacay dhiiggaygii. Sidii uu ku dhintay ninkii. Ninkii marka Qasiir la dhihi jiray ayaa wuxuu rabay isaguna gabadha inuu ka soo aarguto Zabaa oo ninkan dishay. Markaasuu sanka iska soo jaray, sankuu iska soo jaray. Santa markuu iska soo gooyey ayuu islaantii u yimid Zabaa. Mahmaahay marka ka dhigteen carabtii, waxay yidhaaheen: liamrin maa qadaca qasiirun anfahu, walle Qasiir sankiisa wuxuu u jaray waa wax weyn, balaayuu maagan yahayo, nin xubnihiisa jaraya ma jire, wuxuu u jaray wax ka weynuu maagan yahayo. Sankiiuu iska soo jaray. Markaasuu u yimid isagoo sankii jaray: sidan maxaa kuu galay? Markaasi wuxuu ku yidhi: sidan waxaa ii galay, waxaa laygu tuhmaystay inaan soo shirqoolay ninkii aad dishay. Marka adiga maaragtay inaan ninkii kuu soo shirqoolo oo adiga xisbigaaga aan ka mid ahay ayaa laygu tuhmayoo sanka saasay iiga jareen, sanka sidaasaa layga jaray. Markaasay soo dhoweysatay. Markay soo dhoweysatay waxay ka dhigatay qof ganacsada ah oo maalkeeda ribix iyo faa'iide u raadiya ayay ka dhigatay Qasiir. Markaasuu Ciraaq iyo uu ka keeni jiray ganacsi. Dhowr bilood markuu ribax fara badan iyo faa'iido fara badan u keenay, markii kale wuxuu awrta ka soo buuxiyey ciidan. Nin walboo ciidanana jawaanuu ku soo tolay, meel yaruu ka neefsadana waa u banneeyey, ciidanuu ku soo tolay jawaanadii. Islaantii Zabaa qasrigeedii iyo sarteedii intay fuushay oo kar ka fiirisay ayuu waxay tidhi: maa liljimaali mashyuhaa wa'iida, ajandalan yaxmilna am xadiida, am irijaalu juhaman wa qucuuda. War maxay tahay raggan meesha ka soo socda, Ma waxay sidaanay tiri biro miyay owrtu wadaan mise ragaa ku fadhiyo waa ciidan, waxaani ganacsi maahane owrta waxa saaran waxaan maxay yihiin? Haddana waxay fiirisay islaantu dariiq uusan soo mari jirin, qasiir uu soo maray. Markaasi dariiqana waxaa la dhihi jiray quweyr. Markaasay tiri casal quweyru ab-usan, walle dariiqa quweys baasuu xambaarsan yahay tiri, ganacsi kan ma ah. Halkaasaa marka laga soo qaatay oo Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi casal quweyru ab-usan, cunugan duurka laga qaado bannaanka laga qaaday markuu arkay oo Abujamiila uu wado, wuxuu yidhi casal quweyru abusan, walle meeshaan amaysan sax ahayn uu yidhi, cunugan aad duur ka qaadayso waxamay kugu hoos qarsoon yihiin, waxamay kugu hoos qarsoon yihiin. Hoos qarsoodida marka ulajeeddada ula jeeda waxaa weeye, yacni biannahu waladuhu liyufrada lahu fii beyt ilmaal, amuu rabaa yacni ninkani ilmihiisiiyuu bannaanka keensaday Abujamiila oo uu rabo beytulmaalka inuu lacag uga qaato ilmihiisii, cunuguba uusan bahaynba cunug manbuudaba. Taasuu ku tuhmaystay Sayidinaa Cumar. Beytulmaalkaa qofkii carruurka bannaanka ka qaada beytulmaalkaa wax laga siin jiray oo laga biili jiray. Marka wuxuu ku tuhmayey amuu isleeyahay war ninkani carruurkiisu intuu bannaanka soo dhigay ayuu wuxuu rabaa beytulmaalka in wax looga qadaro oo wax laga siiyo. Markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi casal quweyru ab-usan, meesha amaa wax ku jiraan uu yidhi, meesha amay wax ku jiraan. Kabacdi wuxuu noqday marka mathaluu noqday mahmaaho. Ninkii marka qasiir ahaa qisadiisa wadnayey, ninkii awrtii markuu meeshii keenay uu madaxtooyadii markuu agtoodii awrtii fariisiiyey uu xarigga ka wada jaray, xariguu ka jaray, yacni nin walba ilaa wuxuu ku soo talay juuni iyo jawaan. Markaasay ku soo daateenoo meeshii sarteedii u soo fuuleen. Markaasay sun cabtay, markay ciidankii aragtay inaysan ka fakan karin ayay sun cabtay. Markaasi waxay tidhi biyaddii laa biyadik, gacantaydan ku dhintay oo ogaa way tiri, gacantaada kuma dhiman zabaa. Marka halkaasaa mahmaahadu ka timide. Wuxuu yidhi falamaa ra'anii Cumaru, Sayidunaa Cumar markuu i arkay, qaala wuxuu yidhi Cumar casa alquweyru abusan, war meeshaan amaa wax ku jiraan, meeshaan amaa baas iyo wax ku jiraanoo hadalku uusan sax ahayn, aad carruurka aad leedahay dariiqan ka helay. Kaannahu waaba isagoo Sayid Cumar yatahimunii aniga ituhmaysanaya, waxaad mooddaa inuu ituhmaysanayo. Markaasaa qaala cariifii, nabadoonkaygii wuxuu yidhi, adogii nabadoonkii ahayaa wuxuu yidhi innahu rajulun saalix, ninkan Abujamiilaha tuhmaysanaysid Cumarow, innahu Abujamiila rajulun saalix, waa nin wanaagsan. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabun idaa zakkaa rajulun rajulan kafaahu. Ninkan nabadoonkaa bisaa lagu qancay, nabadoonkii bisaa la yidhi, nabadoonkiiyaa wuxuu yidhi innahu rajul saalix, ha tuhmaysan ninkani, waxaa suurtagal kama aha inuu ilmihiisii inta bannaanka keeno uu yidhaaho waa carruur manbuud ah oo baytulmaalkana waxa layga siiyo, suurtagal kama ahani, innahu rajulun saalix. Waana ku kaaftoomay Sayidina Cumar. Qaala Sayidina Cumar markaasu wuxuu yidhi kadaalika innahu kadaalika, sidaas miya, idhab orodoo tag, wa calaynaa nafaqatuhu, annagana waxaa dusheennaa inaan nafaqayno oon biilnee, orodoo cunuga kor yidhi baytulmaalkan ka biilaynaa. Maxalushaahidka Bukhaari marka waxaa weeye ninkaa nabadoonka keligiis ayaa Sayidinaa Cumar uu ku qancay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Moxamed bnu Salaam huwa albikandi qaala akhbarana Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid athaqafi qaala xadaثana Khaalid alxadaa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi qaala wuxuu yidhi Abi Bakrata ahnaa rajulun, ninaa wuxuu ammaanay calaa rajulin nin kale cinda nebiy, nabiga agtiisu ku ammaanay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam weylaka halaagaage, qadacta waxaad goysay cunuqa saaxibika, saaxiibkaaga qoortiisii aad ka goyso. Kibir iyo isla weyniyaa dhici karta inay ninkani qalbiga ay ka galaan oo waa toosan tahay iyo waxyaalaha inay qalbigiisa galaan ayaa dhici karta. Maxalushaahidka Bukhaariguna waa intaasoo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh ninkan keligaa ma taskiyeyn kartid, keligaa ma ammaani kartid ma dhihine, wuxuu sheegay keliya uun wejigiisa ha ku ammaaninoo yaan qalbigiisa waxgelin iyo kibir. Qadacta cunuqa saaxibaka, waad goysay, miraaran dhowr gooruu nabigu ku celceliyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man kaana qofkii ahaaday qofkaasoo minkum idin ka mid a maadixan akhaahu, walaalkiis qof ammaanaya qofkii ahaaday, laa maxaalata shaki la'aan, hadduusan walaalkii ammaanayn oo laga maarmaan ay tahay inuu walaalkii ammaano, falyaqul ha yidhaaho axsabu fulaanan, hebel saasaan u malaynaa, wallaahu xasiibuhu, ilaaha la xisaabtamayo ku filane, ilaaha kaafigiisaoo xisaabka ugu filane, anugu saasaan u malaynaa ha yidhaaho haddii lacalla uu ammaanayo. Walaa yusakii cala allah, ilaahay dushiisana axaddan qof anugu kuma dahirayo kuma ammaanayo oo cilmulgheybka ilaaha og, laakiin anigu saasaan u malaynaa, saasay ila tahay ninku nin saalixa inuu yahay. Axsabuhu kadaa saasaan u malayn, wakadaa saasaan u malayn. In kaana hadduu yahay yaclamu daalika, arrinkaa inuu ka og yahay, minhu min arajuli, ninka hadduu waxaa ka og yahay ha isticmaalo xusnuladab ha yidhaaho saasaan u malayn, ilaahaase iga og, sidaa ha yidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu maa yukrahu min alidnaabi fi lmadxi walyaqul maa yaclamu.
Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay yukrahu la nacayo oo min alidnaabi xadgudubka ah, xadgudubka la nacayo fi lmadxi ammaanta dhexdeeda in lagu xadgudbo in la nacaayo. Walyaqul ha yidhaaho qofka wax ammaanaya maa yaclamu, wuxuu og yahay, qadarkuu og yahay keliya ha yidhaha, xadgudub yuusan samayn. Oo qof haddaad ammaanayso waa karaahiyo in wax uusan ahayn qofkii aad ku sheegto oo idnaab aad ku samayso, nabigu waa diidey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Sabaax huwa albaqdaadiyu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Zakariya huwa alkuufiyu qaala xadaثana Burayd bnu Cabdillaah min nasli Abi Muusa Alashcari, oo Abi Muusa Alashcari ku abtirsadaa, can Abi Burayda can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu uhi Abi Muusa Alashcari: samica nabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala allahu aleyh wasalam rajulan ninuu maqlay, ninkaasoo yuhni ammaanaya calaa rajulin wayudriihi kuna xadgudbaya ammaantiisii, fii madxihi ammaantiisiina ku xadgudbaya ayuu maqlay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ahlagtum, ninka waa halaagteen, aw qadactum dahra rajul, ninka dhabarkiisiiyaad jarteen ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaasoo inaan la ogolaynuu nabigu uu diiday sala allahu aleyh wasalam mubaalaqada. Baabu buluuqi sibyaani wa shahaadatihim. Haadaa midkani baabu xaddi buluuqi sibyaani, carruurta qaangaarkoodii, qaangaarkaas xadkiisii wey, iyo wa shahaadatihim, iyo carruurta markhaati kacoodii. Carruurta markhaati ma loo qabsan karaa mise markhaatigooda waa la radinna? Waa u baab. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye maxaa lagu qaangaaraa carruurtu, calaamaadka ay ku qaangaaraan. Madhabuljumhuur waxay leeyihiin carruurtu saddex shay ayay ku qaangaari karaan. Waxay ku qaangaari karaan alixtilaam waalxayd wa buluuqu 15. Saddexdaasay qabaan jumhuurtiio, waa saddexdii Imaamu Shaaficina uu qabay, oo ilmuhu waxay ku qaangaari karaan ixtilaam, in meniyu ay ka timaado, meni inay ka timaado qofku waa ku qaangaaraa. Waxaa kaloo lagu qaangaari karaa ay leeyihiin xaydkii, haweenaydii 9 sano hadday jirto hadday xaysho waxaa la leeyahay waa qaangaartay. Waxay kaley jumhuurtu leeyihiin waxay ku qaangaari karaan 15 sana, 15 sano carruurku hadduu gaarana waa qaangaar. Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala mid afaraad ayuu asagu siyaadiyo, imbaatulcaanu ku daray, imbaatul caanati, yacni tinta hoose inay soo dhalato, oo wuxuu leeyahay haddii yacni calaamaadkaa la waayo oo tintii hoose qofka ay ka soo dhalato waa calaamaatulbuluuq, saasuu ku daray Imaam Axmed. Laakiin culummadu saasay u badan yihiin oo saddexdaa calaamo ayay u badan yihiin, waana madhabu Imaam Albukhaari raximah llahu tacala, saddexda calaamo isaguna waafaqsan yahay madhab aljumhuur. Wa qowlillaahina waa u baab. Wa qowlillaahi, ilaahay qowlkiisana waa u baab, caza wajalla ilaahay uu yidhi: wa idaa wakhtigii balaqa alatfaalu, carruurtu hadday gaaraan, carruurtaasoo minkum adinka idin ka mid a, alxuluma hadday gaaraan, xulum bimacnaa alixtilaam, meni keenid, inay meni keenaan hadday gaaraan, falyasta'dinuu, guryaha idan ha weydiistaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, li'annahum baaliquuna loola jeedaa, waa qaangaar, dad qaangaara weeye. Marka xulumkaasuu ka deliishan Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, waa bimacna alixtilaam, bimacna alixtilaama loola jeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Mugiiratu, Mugiirana wuxuu yidhi, waa Mugiiratu bnu Miqsam addabiyu alkuufi, wuxuu yidhi: ixtalamtu, anigu waan meni keenay, waan meni keenay uu yidhi, walxaal ana anigu ibnu 12 sana, 12 sano wiilkood anigoo ah oo 12 sano jira ayaa meniyu iga timid uu yidhi. Taasi marka maxay deliil u tahay? Bimacnaa menida haddayba qofka ka timaado oo sinul imkaan, wax uun suurtagal hadday da'diisa uga timaado inuu qofkaasi qaangaar yahay, xulmigu inuu yahay calaamatun min calaamaati albuluuq, calaamo calaamatulbuluuqi oo 15 sano inaan loo shardinaynin. 15 sano ka hor haddii qofka menidu ay ka timaado inuu qofkaas lagu xukumayo inuu yahay qaangaar. Wa buluuqu nisaa'i, wa buluuqu nisaa'i, dumarka qaangaarkooduna ilal xaydi, xaydka xaggiisu ahaado, calaamaddaas ayaga u dheeraada. Calaamadda ayaga u dheeraadka waxaa weeye haddii haweenaydu xaydba uu ka yimaado iyadoo 9 sano jir ah, iyadana waxaa leeyahay islaantaasi waa qaangaartay. Waa liqowlihi, ilaahay qowlkiisa dartii, casa wajalla ilaahay uu yidhi: wallaa'i haweenkii yaisna ka quustay min almaxiidi, xaydka haweenkii ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiinni ka mida, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Waxaa loola jeedaa aayisaadkii waa 3 bilood. Aayisaadkii haweenkii xaydka ka quustay oo bimacnaa 60 sano iyo wixii la mida gaaray oo aan baxaydaynin waa 3 bilood uu yidhi ciddadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaa'i lam yaxidnana waa la mid. Wallaa'i lam yaxidna maxaa loola jeedaa? Waa kuwii xaydkaba aan gaarin, kuwii xaydka aan gaarin oo iyadoo sakiiro ah oo xadkii xaydka aan gaarin la furay, iyaduna waa 3 bilood, 3 bilood waa iyaduna. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna, kuwa uur kale iyaguna ciddadooda an yadacna waa inay dejiyaan Xamlahunna, uurkooda, ilaa qowlihi tacaala an yadacna xamlahunna. Saasuu ku soo gaabiyey Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Maxalu shaahidka marka Bukhaari iyo meeshuu ka deliishanayo waxaa weeye wallaa-ii ya-isna min almaxiid, oo xaydkii muxuu ka mid noqday? Shay irtibaad la leh oo xiriir la leh caadadii. Caadadiiyu xiriir la leeyahayo, wuxuu caadada xiriir ula leeyahay haweentu hadday xaydkaba ka quusato, aayise ay gaarto, waxaa la yidhi ciddadeedii waa 3 bilood. Haddii ay sakiiro tahay oo xadkii xaydka aan gaarinna, ayadana waxaa la yidhi waa 3 bilood ciddadeedii. Marka xaydka maadaama dhinacii ciddadaba laga tiriyo xiriir ula leeyahay, taasi waxay deliil u tahay calaamaat ulbuluuq, calaamaat ulbuluuqna inuu yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Alxasanu bnu Saalix, wuxuu yidhi alfaqiihu alkuufigiibu, faqiihu lkuufi, adragtu waxaan soo gaaru yidhi jaaratan, gabarh derisaan soo gaaray, gabadhaasoo lanaa annaga noo sugnaatay, jaddatan, gabadhaasoo jaddatan ayeeye ah, gabarh ayeeye gaartay oo binta 21 sana, 21 sanana jirta. Waxyaalaha cajaa'ibta ay ka mid tahay. Waxaan soo gaaruu yidhi gabarh ayeeye gaartay, maxayna jirtaa? 21 sano bis, 21 sano. Hadda waxay suurtagal ku tahay 9 sanay ku qaangaartay oo xaydkii ay ku heshay. Bukhaari ulajeedadiisa waa intaa, 9 sanay ku qaangaartay. 9 sano haddii ku qaangaartana, sanadkii 10aad carruuraa u joogayba, waa guursatay. Sanadkii 10aad carruuraa u joogay, sanadkii 10aad carruur u joogay. Carruurkaa sanadkii 10aad u dhashay, isaguna markii 9 sano uu jiray, 9 sano markuu jiray waa qaangaaray carruurkaas. Isaguna markuu qaangaaray, 10 sano markuu gaaray, isaguna waxbuu dhalay. Tii marka maxay noqotay? 21 sanoay jirtaa, waana ayeeyo. 21 sano ayay jirtaa, waana ayeeyo. Taasi waxay deliil u tahay qofku 9 sano inuu ku qaangaari karo haddii xaydkuba uu ka yimaado, xaydku hadduu ka yimaado. Wa qaala Alxasanu bnu Saalix, waa dadan hadda Soomaali ahayn, Soomaali suurtagalka ma aha waxaan. Wa qaala Alxasanu bnu Saalix, Xasanu bnu Saalix wuxuu yidhi alfaqiihu alkuufi: adragtu waxaan soo gaaray jaaratan, gabarh derisa, gabadhaasoo lana annaga noo sugnaato, deris nala ahayd, gabadhaasoo jaddatan ayeeye ah, gabadhaasoo binta 21 sana, 21 sano gabadhoodii ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cubaydullah bnu Saciid huwa Asarkhasi qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi qaala xadathanii Cubaydullahi huwa alcumari qaala xadathanii Naafic qaala xadathanii Ibnu Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam carada, rasuulku waa soo bandhigay, hu Cabdullahi bni Cumar yowma Uxudin, maalintii Uxuduu soo bandhigay rasuulku sala allahu alيh wasalam, walxaal huwa Cabdullahi bni Cumar ibnu 14 sana uu yahay, 14 sano isagoo jira ayaa la keenay dagaalkii Uxud. Falam yujiznii, ima aqbalin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falam yujiznii, ima uusan aqbalin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka aleyh, leannahu qaangaar ma aha, qaangaar ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma caradanii, haddana nabigu waa ibandhigay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh yowma alkhandaq, dagaalkii Khandaq maalintuu dhacayey ayuu nabigu haddana ibandhigay, walxaal ana anigu ibnu 15 sana anahay, 15 sana anuu jira. Fa ajaazanii, waa i aqbalay markaas. Taasina waxay deliil u tahay 15 sano in lagu qaangaarayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Naafic wuxuu yidhi: faqadimtu waxaan u soo galay calaa Cumar bni Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashida, walxaal huwa khaliifo u yaasoo madaxweynahan u soo galay. Faxadastuhu, madaxweynaha waxaan u sheegay alxadiisa, xadiiskan Cabdullahi bni Cumar ayaan u sheegay. Faqaala, markaasuu madaxweynihii wuxuu yidhi: ina haadaa kan sinigan da'da 15-ka ah laxaddun, waa soohdin, soohdintaasoo bayna asagiiri waalkabiir u dhexaysa. Carruurka yaroon qaangaarka ahayn iyo qofka weyn oo qaangaarkaa xadka lagu fahmi karo waaba 15 uu yidhi madaxweynuhu, saasuu yidhi. Wa kataba, madaxweynuhuna waa qoray Cumar bnu Cabdilcaziiz ilaa cumaalihi, dadkii madaxdiisa ahayo asaga u shaqaynayo gobollada kale madaxda uga ahaa, gobollada kale dadkii madaxda uga ahaa warqad u qoray, an yafriduu, inay wax u qadaraan, wax mushaara inay u qadaraan, liman ruuxay mushaar u qadaraan, ruuxaasoo balaqa qaaray 15, 15 sano qofkii gaaray waxaa loo qadar uu yidhi. Taasina waxay daliil u tahay 15-ka sano in lagu qaangaarayo. Allah subxaanahu wa taala. Mase hal xadiisa nooga dhiman. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن عبد الله هو المديني البصري قال حدثنا سفيان هو بن عيينة قال حدثنا صفوان بن سليم هو المدني عن عطاء بن يسار المدني عن أبي سعيد الخدري يبلغ أبي سعيد الخدري به xadiiska النبي nabigu u kor yeelayey sala allahu وسلم وبارك عليه. Qaala, markaasuu wuxu yidhi Abi Saciid Alkhudri, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh, rasuulku wuxu yidhi: guslu yowmi aljumca, maalinta yowmuljumcaha qubayskeedii waajib weeye calaa kulli muxtalim, qof walboo meni keenay oo muxtalim macnaa qaangaara, qof walboo meni keenay oo qaangaara waajib uu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka allah subxana wa taala.